Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta kasoo qayb gashay xafladan, xildhibaanada, siyaasiyiinta hore adeer ka mid yahay, xildhibaanada meesha ku sugan, dhammaan waa salaamantihiin, haweenka, saxaafadda. Halkan uma istaagin inaan wax badan sheego, indhahan fiiriya marka dhalinyarada gacmaha taagooda aan arkay. Marka waxaan u istaagay inaan dhalinyarada aan magacooda ku hadlo. Ugu horeyntii intaan u gelin taageerida dowladda, waxaan rabaa tacsi inaan u diro ugaaska beesha Sade, Ugaas Cumar, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, inuu Ilaahay samir iimaanka siiyo qabaa'ilkii madaxda u ahaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa Cabdishakuur Sheekh Xasan Sheekh Xirse oo isagana shalay ku dhintay magaalada Muqdisho, wasiirka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaan moodaa shucuur, runtii waxaan dareemayaa dareen saa'id ah oo wadanimo ku dhisan. Waxaa arkayseen tifiyada caalamiga ah ee ka soconaya Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, wixii shalay ka soconayay magaalada Muqdisho kuwaasay la mid yihiin. Waxaa nasiib darra ah wixii mudaharaadaya shalay waxay ahaayeen dhalinyaro iyo haween, laakiin rag odayaasha ka maqnaayeen. Waxaan jeclaan lahaa iyagana inay mudaharaad kasoo qayb galaan oo insha Allah tacaala qeybtooda ay muujiyaan. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, waxaan taageersannahay dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda jirta 9-ka bilood oo hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aqoon-yahaniinta da'da yar ee ka yimi qurbaha Soomaaliya. Waxaanu haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya annagaa ridnay, annagaa qoryaha wadnay, qabqablayaashii annaga ayaan u dagaalamaynay, lacag yar iyo qaad ayayna siinayeen. Maanta waxaan diyaar u nahay annagoo aan waxba qaadanayn insha Allah tacaala inaan dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed aan difaacno. Waxaan ka codsanayaa dumarka Soomaaliyeed, waa dumar xamaasad miiran markii colaad iyo qabaa'il, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa shalay haddaana dhihi jirteen qabiil ku dagaalama, maanta waxna tirahdaan wadaniyadii calanka Soomaaliya ku dhintay insha Allah. Waxaan hambalyo u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed ee taagan Taxriir Square. Anigu Taxriir Square tan Qaahiro uma aqaanay, tan Muqdisho madaxtooyada xafiiska Soomaaliya taagan wiilal iyo gabdho. Waxaan u dirayaa fariin, waxaan leenahay halkaa taagnaada, waxaa u baahatiin oo keliya waxa weeye biyo cad, booyada annagaa dirayna halkan ka dirayna. Lacagta biyaha lagu cabayo biyo keliya u baahantiin insha Allah annagaa dirayna. Insha Allah tacaala. Waa soo gabagabeynaya hadalka. Anigu weligay dowlad Soomaaliyeed ma arag, inkastoo aan kusoo koray gobollo nabad ah oo aan dagaal ka dhicin, laakiin weligay askari Soomaaliyeed oo wadan yahay ma arag. Weligay ma arag calan Soomaaliyeed oo askari ku labisan yahay. Weligay ma arag sarkaal la dalacayo oo darajo la siinayo wadani ah. Weligay ma arag. Laakiin maanta waxaa ii iftiimtay insha Allah aan soo gaaray inaan arko dowlad wadanimo ah, inaan maanta inteen isku imano. Weligay Allah kama aan qayb gelin xaflad sidan oo kale ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Farmaajo waa taageersanahay. Ha noolaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan guda jirnaa barnaamij gaar ah, barnaamijkan oo ku saabsanaa munaasabadii ballaarneyd ee ka dhacday magaalada Leicester, munaasabadan oo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana waxaa la joogaa qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadan. Kusoo dhawo walaal, adoo magaca ku bilaabaya iyo sidaad aragtid munaasabadan.
Walaal waa mahadsan tahay. Salaan gaara waxaa u jeedinayaa adiga iyo TV-ga iyo gaar ahaan cameramanka oo runtii xafladan si qeyb weyn u qayb qaatay. Xafladan wuxuu kusoo dhamaatay jawi aad u fiican. Waxaan ku taageeraynay go'aanka ay qaateen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ee ahaa taageeridda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka isaga ayaa taageeradiisa u muujinaynay, siduu uu ninka haysta Qaramada Midoobay uu sheegay Ban Ki-moon, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay rabaan ma rabaan, waxay rabaan ma rabno, laakiin annaga waxaan leenahay wixii anagu aan rabno ayaa soconaya, waxa uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu rabo soconaya, waana taageersannahay. Habeen iyo maalin oo usoo jeedaynaa, haddii naloo baahdana ciidan baa qorayna, Muqdishoan tagaynaa.